أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس، والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم الله بصير بما يعملون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 165aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii ahlulkitaabka ahay oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi hadday Towreed iyo Injiil ay ku camal fali lahaayeen iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo kutubahoo xagga rabbigooda looga soo dejiyey, Ilaahay barwaaqo ayuu sii lahay oo madar ayaa samada uga imaan lahay, dhulkana nabaad nooc kasta ayaa uga soo bixi lahay oo risigaa Ilaahay waasici lahay. Waxaase ka mid ahowdha Ilaahay ummad oo maaragtay caadila ayaa ka mid ahowdha Ilaahay qolooyinka ahlu kitaabka wax badan oo ayaga ka midase waxaa xumaadowdha Ilaahay ay camal falayaan. Ayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu u naadinayaa isagoo risaaladii kula khidaabaaya. Haddee waxa weeye yaa ayuha rasuulune laba mawlac ayaa lagu sheegay, labadiina qur-aanka waxay ku jiraan suuradda tan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha rasuulu, rasuul yahabow, balliq gaarsii ummadda maakii unsila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddaadan falinow dheh Ilaahay maa ballaq famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu Ilaahay risaaladiisa ma gaarsiinin. Wallaahu alla ayaana yacsimuka kaa dhowraaya min annaasi dadka. In allaaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alkaafiriina oo kaafiriinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay balliq maa unsila ilayka. Waxaa la sheegay sabab nusuulka aayaddan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay risaalada uu la soo diray aad iyo aad ayaa cariiri u qabtay. Maxaa yeele nabigu wuxuu ogaay maaragtay inay dadku ay beeninayaan. Hadday dadku beeniyaanna laabudda ay tahay inuu markaasi waxaa weeye risaalada gaarsiiyo, inay beeninayana ay dhacayso. Marka mar haddii waxaa weeye risaaladiina gaarsii layidhi dadkiina markaasi mukadibiin ay yihiin, naftiisa nabigu calayhi salaatu salaam cariiri xoogla ayuu ka dareemay. Aayaddan ayaa marka soo degtay iyadoo nabiga calayhi salaatu salaam tasliya looga dhigaayo. Marka hadda yaa ayuha rasuuludaa noogugu naadinaayo waa shahaadatan lahu birisaalati. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaa looga markhaati kacayaa risaalo ayaa looga markhaati kacayaa. Sida aayaddan aayaddii lamid aheed aynu kusoo mari jirnane, alrasuuludan ashaan waa lilcahdi alxuduuriy weeye, rasuulka kan xaadirka ah waqtiga oo waxaa weeye aayaddaanu soo degayso oo nabiga ah weeye, balliq maa unzila leeyahy.
Ilaahay marka rasuulkiisa waxau dhahay balliq gaarsiiyow dhah Ilaahay maa jamiica maa shay dhammaantiisa unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey. Jamiica hadda lagu qadarayaa, maxaa yeele ismu maa ayaa markaasaa mawsuul oo bimacna aladii ah weeye. Marka hadda meeshaan in markaasi waxaa weeye nakire lagu qadaro markaasi ma ansaxaysaa layidhi. Maxaa yeele waxay ku rumoobaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacdi inuu gaarsiiyo dadka asagoo haddana markaasi kayru mukallaf ku ah. Waxaase la leeyahay waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Shay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarsiistiisa la faray dadka oo qur-aankaas iyo axkaamta ku tacalluqaysa ee khalqiga cumuuman nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarsiiye ayaa la yidhi, waana gaarsiiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna xarafna kama nuqsaanin, xarafna kama qarin. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam kidmaan uu ku bannaanaa lahay ma uu ku bannaanee, aayadihii isaga lagu dagaalay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qari lahay oo markaasi ilaahay xaggiisa ugaga imaanaya, sida aayatu cabasoo kale iyo maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra iyo maaragtay suuratu tabad yadaa abii lahabin iyo qul yaa ayuha alkaafiruuna iyo qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Ilaahayna rasuulkiisa wuxuu uga markhaati kacay tamaamu tabliiq, gaarsiin oo taam ah weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam markii la oofsaayo wax yar ka hor, sidaanu ku soo marnay suuradda bilowgeeda, waxaa ku soo degay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waxaana soo aroortay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malakulmowt inuu ku dhahay markii ruuxdiisa uu qabdoonayo u qaadaaye, iqbid ayuu dhahay, qaad ruuxdayda, faqad ballaqtu waa gaarsiiyey dadkii wixii layla soo dira waa gaarsiiyo, wax hadda adduunye aan kasii joogaayo ma jirtee. Mugamidu waa middaas. Midda labaad waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam waxa la amray inuu qariyo oo dadkaba uusan soo gaarsiin. Nabigu waa qariyaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, xarafna dadka kama gaarsiin. Taasu marka maxay tahay? Waa jamiicu asraar allatii laa taliiqu bilummati, waa waxa asraarta ah oo ummadda in loo sheega laa'iq aan u ahayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya uu ogyahay. Midda saddexaad waxaa weeye maa khuyira fii tabliiqihi wa kadmihi, wax nabiga calayhi salaatu salaam ikhtiyaar loo siiyey inuu gaarsiiyo iyo inuu qariyo. Faqad katama albacda wa ballaga albacda. Taasna waxaa weeye bacdina nabigu calayhi salaatu salaam waa qariyey, bacdina waa gaarsiiyey. Waa asraarta allatii taliiqu bilummati oo ummadda laa'iqa u ah weeye. Saas daraaddeeda Abu Hurayra waa tow dhahay acdaanii xabiibii jiraabayni min alcilmi low basastu lakum axadahumaa laqudica minii hada alxulquum ou dhahay. Waxau dhahay wuxuu isiiyey xabiibkaygii u dhahay ou nabiga ka wada calayhi salaatu salaam laba jiraab oo cilmiya oo haddii aanu idiin fidiyo idiin sheegane halkaas hungurigaa lay jaraayo. Waa waxaan markaasi dad khawaasa mooyaane cid kasta markaasi inay ogaato aysan ahayn. Sida hadda maaragtay Xudayfa binulyamaan oo la dhihi jiray saaxibu siri rasuulillaahi, labadaas jiraab oo cilmiga Abu Hurayra waa la dhintaa, dadkan uma sheegin. Marka waxaa la yidhaha cilmu sir ayaa la yidhaahdaa. Marka alla wuxuu dhahay balliq gaarsii maakii unsila ilayka laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaaga lagaga soo dejiyey, shayna ha ka qarinin khawfan an tunaala bimakruuhin, adigoo ka baqaaya waxaad ka hatay in lagu soo gaarsiiyo. Haddana ilaahay wuxuu yidhi wain lam tafcal haddaadan falin oodan gaarsiin wixii laguu soo dejiyey dhammaantooda, famaa ballaqta ma aadan gaarsiin risaalatahu ama risaalaati ilahi risaalaadkiisa. Maxaa yeele bacdi haddii la qariyo risaalada waxay ka dhigan tahay iyada dhammaanteed la qariyey. Haddaad dad ka cabsanaysane wallaahu allow dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala yacsimuka kii kaa dhowraayo weeye minannaasi dadka. Dadku inay ku dilaanna ilaahay baa kaa ilaalaaya oo cidu kuma dili karayso. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddan intaysan soo degin ka hor Waa la waardiyey jiray. Aayaddan markay soo degtay ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadki waardiyeynaya wuxuu dhahay insarifuu ayuu dhahay, faqad casamaniya allaahu, ilaahay baa i dhowray iska kala tagow dhahay. Xadiis markaasi xaakim weriye ayuuna ahay. Xadiiskaas haddii marka aan sii bayaanino, xadiis umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha, waxay tihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo jeedi jiray tiri markii Madiine uu soo galay bilowgeedii habeen ayuu soo jeeday. Markaasuu wuxuu dhahay alla ilaah haddaan heli lahay nin saalix oo asxaabtayda ka mida oo caawa i waardiyeeye. Sidaa markii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan maqalnay tidhi hub oo dhawaaqaaya ayaan maqalnay tidhi, khashashata silaaxin. Markaasuu nabigu waxau dhahay yaa waaye? Markaasuu dhahay waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maxaa ku keenay saacaddan? Waxau dhahay naftaydaa waxaa ku soo dhacay cabsi aan rasuulka ilaahay u cabsanaayo, waana imida anigoo ku waardiyeynaayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey tiri, waana iska hurday. Riwaayad kale waxay eeday ninkay waxa yimiday Sacad iyo Xudayfa binulyamaanay ahaayeen. Markaasay waxay yidhahdeen rasuul allah waanu nimiday annagoo ku waardiyeynayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa hurday tiri ilaa aan ka maqlo quuradiisa aan ka maqlo. Aayaddaanaa marka soo degtay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam madaxiisa wuxuu ka soo bixiyey qubad qubbo oo markaasi harag la megdiye ka samaysan. Madaxii markuu ka soo baxshay ayuu wuxuu dhahay insarifuu ayuha annaas, insarifuu ayuha annaas, dad yaw iska kala taga, faqad casamaniy allaahu, ilaahay waa i dhowray. Waxaa la weriyey xataa nabiga waxaa waardiyey jiray markaas kabacdi 70,000 oo malag ayaa waardiyey jiray oo marow hurdaayo iyo marow soo jeedo marnaba aan faaruqaynin. Markaasuu dhahay ilaahay wallaahu alla yacsimuka kii kaa dhowraayo weeye min annaasi dadka. In allaaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka alla hanuunin maayo alkaafiriina oo kaafiriinta ilaahay hanuunin maayo. Haddana ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaa sayidka maxamedka ahow yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow lastu ma tihidiin calaa shayin shay ma tihidiin, wax diina ood haysataan ma jirto xataa tuqiimu tawraata Towreed intaad ka oogaysiin iyo walinjiila injiil iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaykum idinka laydinsoo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Nimankan marka waxay u tacasubaayeen yahuud iyo nasaare ah qolo walba kitaabkeedii oo annagu diinaan haysanaa saasaan nahay ay leeyihiin. Waxba inaysan haysan u sheegaa la yidhi. Maxaa yeele hadday haystaan Towreed iyo injiil nabigay rumay lahayn calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Towreed iyo injiil waxay dhigaayaan in rasuulka la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxau dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaa sayidka maxamedka ahow yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow lastu ma tihidiin calaa shayin shay shay calaa shayin min addiini weeye yuctadu muctadun bih shay la soo qaado oo wax laga soo qaado ma haysatiin diinta xataa tuqiimu tawraata Towreed intii aad ka oogaysiin iyo walinjiila injiil iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaykum idinka laydinsoo dejiyey min rabbikum xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejisay. Waa inaad markaasi ku camal fashaan waxa Towreed iyo injiil ku yaalla taasoo markaasi aniga rumayntaydu ay ka mid tahay saas dhahalay. Haddana ilaahay wuxuu yidhi walayasiidanna waa u siyaadin oo waa u siyaadin kasiiran wax badan oo minhum ayaga ka mid a maakii unsila laguu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika xagga rabbigaaga laga soo dejiyey oo qur-aankaasa wuxuu u siyaadinaa howdha ilaahay duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Duqyaanan qooq ayuu u siyaadinaya iyo wa kufran gaalnimo weeye. Marka hadda duqyaanka iyo kufrigu waa mutaraadifaan la waa macno isu egaa layidhi, amase duqyaankaa caamsanaa layidhi, maxaa yeele xuduudda la gudbo weeye. Wuxuu ugu siyaadinayana way ku kufrinayaan. Falaa ta'sa ha ka tiiraanyoonow dheh ilaahay calalqoomi qoonkow dheh ilaahay alkaafiriina oo kaafiriinta ha ka tiiraanyonow ilaahay. Hadday ku rumay waayeen waxba ha ka murginow dheh ilaahay, ayagay u daran tahay. Haddana Allah wuxuu dhahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'uuna kuwa iishay man aamana ruuxi rumeeya bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhiru oo dambo wa camila camal fala saalixan camal suuban falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyodow dheh ilaahay. Dadka hadda marka waa la isku soo dirayaa qofkii ilaahay iyo yowmul aakhir rumeeya Ayaa liibaanaya. Qolooyinkan firqooyinkan dhammaantood weeye. Qofka aan Ilaahay yowmul aakhir rumayna qof khaasir oo khasaare weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey waa mu'miniinta, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay yahuudda weeye, iyo wasaabi'uuna kuwa iishay waa firqo oo yahuudda ka mid ahaa layidhi, iyo wanasaaraa nasaaro ou dhahay Ilaahay. Intaasoo dhan man aamana ruuxi rumeeyo ayaga ka mid ah bilaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo, oo wa camila camal fala saalixan camal suuban camal fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Idaa khaafa annaasu yowma alqiyaamati weeye, dadku maalinta qiyaame markay khowfayaan cabsi ayaga korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaana yaxzanuuna kuwa tiiraanyadow dha Ilaahay. Hadda marka Ilaahay waxau dhahay wa camila saalixan ou dhahay Ilaahay uu ku diray iimaanka. Marka camal saalixa laabudda waaye, ee hadda iimaan mujaradkiisa intaas lagu gaari maayo, laakiin qofku hadduu iimaan kaligiis leeyahay asagousan camal samaynin mashii'ada Ilaahay uu ku hoos jiraa. Lawallaahi ayuu dhah Ilaahay qad xaqeeqaha akhadnaa waanu qabannay miisaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii waanu qabannay. Ballanka lagu qabta waxaa weeye cala aliimaani billaahi wa rusulihi, Ilaahay inay rumeeyaan rusushiisa ay rumeeyaan. Waxaa lagula qabta markaasi kitaabkoodii Towreed ahay. Qasadka hadda marka aayaddan laga leeyahay waxaa weeyaa iqaamatu alxujati calaa man kaana fii zamanihi sala allahu calayhi wasalama min alyahuudi waannasaara, in xujo lagu oogo dadkii nabigeenna calayhi salaatu salaam siminkiisa joogay oo ahlu kitaabka ahay oo yahuud iyo nasaara. Miisaaqana waan soo marnay inuu yahay cahdiga oo mu'akadka ah oo yemiinta lagu adkeeyey inuu yahay. Markaasuu dhah Ilaahay laqad xaqeeqehe akhadnaa waanu qabannay miisaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii. Wa arsalnaa waanu dirnay ilayhim ayaga xaggooda rusulan rusul ayaanu u dirnay. Rusul fara badan ayaa loo diray reer banu Israa'iil oo isdaba joogta. Wa arsalnaa waanu dirnow dhahay Alle ilayhim xaggooda rusulan rusul ayaan u dirnay. Kullamaa in dhammoo jaa'ahum oo u yimaado rasuulun rasuul oo u yimaado oo ayaga ka mid ah. Kullamaa tufiidu tikraara la yidhaahdaa. Kullamaa in dhammoo jaa'ahum oo u yimaado rasuulun rasuul oo u yimaado bimaa shayna uu ula yimaado laa tahwaa aysan ishtihaynaynin anfusuhum naftoodu. Bimaa shayna uula yimaado laa tahwaa anfusuhum naftoodu aysan ishtihaynayn oo naftooda aysan jeclayn weye. Xaqi weeye kadabuuhu soo qadara way beeninayaan. Maxaa yeele waxay ayagu rabaan inay raacaan waxay naftooda ishtihayso. Bani aadamka ayaaba saas u badanba, waxa naftiisu ishtihaysa uu doonaya, waxa nafta kahanaysa ma doonaayo. Waxa derajada lagu gaarane waa waxa naftu kahanayso. Way beeniyeenow dhah Ilaahay intaas kuma sinine fariiqan fariiqow dhah Ilaahay oo rusushaas ka mida kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan fariiq oo ka midana yaqtuluuna way dilayaan. Oo hadda beeninta kaliya kuma sinee xataa dilay ugu dareen. Fariiqan fariiqow dhahay qayb kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qaybna yaqtuluuna way dilayaan. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Zakariye iyo Yaxye oo isdhalay iyo Nabi Shacye iyo ambiyo badan ayay reer binu Israa'iil ay laayeen, saa meelo badan kusoo maray. Waxaasibuu waxay maleeyeenow dha Ilaahay allaa takuuna inaysan dhacaynin fitnatun fitno, cadaab inuusan ku dhacaynin markay rususha ay beeniyaan oo ay dilaan. Facamuu dabeedna way indhabeeleenow dha Ilaahay xaqi bay ka indhabeeleen, wasamuu way maqal beeleen. Suma bacdeeda taaballaahu alla ayaa ku soo noqday calayhim korkooda markay tooba keeneen. Suma bacdeeda camuu way indhabeeleen, wasamuu way maqal beeleen. Kasiirun wax badan oo minhum ayaga ka mid a ayaa maqal beeloo indhabeelay. Wallaahu allana basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxasibuu waxay maleen. Xasibuudan xusbaanka meeshaan waxaa weeye waa dhanni ayaa leeyihi. Maxaa yeelay nimankaanu waxay ictiqaadi jireenaa layidhi, waxay ictiqaadi jireen inay markaasi ambiyada tan dilkeeda, ambiyada tan markaasi ay dilaayaan inay markaasi Ilaahay ugu dhowaanayaan. Maxaa yeelay waxay isleeyihiin Adinka waxaad ka mid tihiin duriyadii ambiyada. Marka ambiyada inaad beenisiin wax ay idin dhibaysa ma jirto iyo dilkooda, saasay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Oo waxay leeyihiin qolo dadkii salafkiina ahay oo hore ood ka sii oo jeedeenon kuwaan aan ahayn ayaaba cadaabka aakhire idinka daafacaya, oo idinku macnaha macsi kastood gashiin waxba laydiin qaba maayo. Dadkii idinka horreeyo aad ka soo jeedeen oo sharafta lahay ayaa markaasaa cadaabka idinka daafacaya, saasay dhihi jireen. Markaasuu dha Ilaahay waxasibuu waxay maleeyeen allaa takuuna iyo allaa takuunu, labada waa la akhriyaa. Haddii rafco la akhriyo antaan mukhafafatu min asaqiilati isinkeediina maxduufaya oo lamiiru sha'niya weye. Takuuna haddii la yidhaha markaasi waxay noqonaysaa markaasi kaana oo naaqisa ahay noqonaysaa, allaa taqaca weeye, saasaa leeyihi. Allaa takuunu haddii la yidhaha antum mukhafafatu min isinkeedi maxduuf waaye oo macnaha annahu weeye. Laa takuunu marka takuunudaas marka khabarkeeday noqonaysaa, saas weeye. Marka nasba haddii la akriyeene waxaa waaye markaasi waxay noqonaysaa allaa takuunu, kaanadaas markaas waxay noqonaysaa naaqisay noqonaysaa, laakiin waa laba qiroo sabciyataana. Maxaa yeele anta waxaa la yidhi hadday wax markaasi yaqiin faa'iideyhaya kabacdi hadday dhacdo mukhafafa min asaqiilatay noqonaysaa, wax kalena ma ixtimaasho, sida calima an sayakuunu oo kale. Hadday dhacdaa la yidhi wax markaasi faa'iideynaya dhanni bacdigooda hadday dhacdane naaqisay noqonaysaa, wax kalena ma ixtimaasho, sida wadannuu anlaa malja'a min Allaahi ilaa ilayh. Hadday dhacda markaas labadaba wax ixtimaalaya, labada markaas wax ixtimaalaya labadaba waa ku bannaantaa markaas inay maxkamaa bacdihe inay markaas ay inay nasbiso ama ay rafciso, sida aayaddan oo kaleentood. Marka hadda haddii la rafciyo xasibadu bimacnaa calimo weeye, nasba haddii la akhriyana markaasi ta'wiilkeeda oo dhanniya weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxasibuu waxay maleeyeen allaa takuunu annahu sha'niye laa takuunu inaysan ahaanaynin fitnatun fitno. Waxasibuu waxay maleeyeen ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo macnaha ay yaqiiniyeen. Waxasibuu waxay maleeyeen allaa takuunu. Marka hadda tan dhanniga iska waay, maxaa yeelay labadaba way ixtimaashaa. Marka wax markaasi waxa weeye yaqiin faa'iideynaaye iyo wax dhanni faa'iideynaaye. Allaa takuunu inaysa annahu sha'niya laa takuunu inaysan ahaanaynin fitnatun fitna, ama allaa takuuna inaysan dhacayninay maleeyeen fitnatun fitno oo cadaab uusan ku degaynin calaa takdiibi rasuul rususha ay beeniyeen iyo dilkooda, saasay maleeyeen. Marka taas marka maxaa ka dhashay? Facamuu way indhabeeleenow dhah Ilaahay, xaqii bay ka indhabeeleen, Ilaahay basiiradow ka qaaday. Wasamuu way maqal beeleen oo xaqa inay dhegaystaan ayay ka maqal beeleen. Uma bacdiida taaballaahu Ilaahay ayaa ku soo noqday caliim korkooda, waa markay towbo keeneenaa layidhi. Uma taaballaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo noqday calayhim korkooda, laakiin waxaa la leeyahay waa lamaa taabuu markay towbo keeneen. Marka hadda Allah markuu leeyahay facamuu wasamuu, markii hore fasaadkii ka dhacay weeye iyo qadligii oo waxay dileen nabi Shacye iyo Armiya ayay dileen. Kabacdi haddana waxaa weeye waxay dileen maaragtay Shacye oo saas weeye. Zamanka Shacye ayay aheeday waqtiga hadda ay waxaa sameynaya iyo Armiya, ilaa markaasi waxaa weeye Shacye ay ka dilaan. Armiyana way xabiseenaa layidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku salliday gaalkii la dhihi jira Bukhtunasar, jamacooda uu kala geeyey, markaasuu qafaashay Baytalmaqdisna waa kharaabiyey. Markaasay dulli meesha ugu dambaysay noqdeen reer Banu Israa'iil iyo hawaan. Markay haddana tawbo keeneen oy ka soo noqdeen, boqor oo markaasi muluugta Farisa ayaa soo baxay, markaasuu soo aaday dhulkan iyo Baytulmaqdis. Markaasuu Bukhtunasar uu ka saaray amba waaba dilaa la yidhaha. Markaasuu Baytulmaqdis ou camiray, Bukhtunasarna waa dilay. Ayagana waddankoodii u celiyey Yahuudda, way bateen baa la yidhi. Markaasay wax fiicanay noqdeen. 30 sano ayay saas ahaayeen.
Kabacdii haddana macaasidu ku laabteenoo uma camuu wasamuu aa dhacday. Mar labaad waxayna dileen markaas Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye dileen. Waxay ishaaraysaa hadda arrintaanu qisadii Suuratul Israa ku jirto, latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiira u dhahay Ilaahay. Marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, facamuu way indhabeeleen, wasamuu way maqal beeleen, uma bacdigeed taaballaahu ilayhi ayaa ku soo noqday calayhim korkooda, uma bacdigeeda kabacdi haddana macsiday ku laabteenoo camuu way indhabeeleen, wasamuu way maqal beeleen. Kasiirun wax badan ayaa maqal beeloo indhabeelay oo minhum ayaga ka mid ah, damiirkuraa laga bedelayaa. Wallaahu alle basiirun allihi caalim ku ah weyow dha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falaayeen. Ilahayna waa ku jaasinaya subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.